Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda waddanka Etoobiya, ku dhowaada 100 qof oo ku dhintay qarax ka dhacay waddanka Sierra Leone, dad ku geeriyooday cisbitaal COVID-ka lagu daweeyo oo ku yaala dalka Indiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa Sabtidana maanta sheegay in Etoobiya ay samayso nafuris dalka lagu badbaadinayo. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dagaalka u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo fallaagada ka soo horjeeda uu sii xoogeysanayo, islamarkaasina fallaagadu ay ku sii siqayso caasimadda. Hadalkan ayaa yimid maalina kadib markii sagaal kooxood oo fallaaga ah ay sheegeen inay ku biirayaan oo isbahaysi la samaysanayaan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF oo muddo sanada dagaal kula jirtay xukuumadda Abiy Axmed. Wakiilka TPLF Berhane Gabre Christos ayaa Jimcihii maruu magaalada Washington ku saxiixayay heshiiska sagaalka xisbi ee isbahaysigan ku Midoobay waxa uu sheegay in isbahaysiga ujeedkiisu uu yahay in meesha laga saaro taliska. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay Abiy Axmed ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa in la sameeyaa nafurid taasi oo badbaadin doonta Etoobiya. Waxaan wajahanay imtixaano iyo caqabado, kuwaasi oo inaga dhigay kuwa sii xoogaystay. Waxaan leenahay xulufo ka badan kuwa ay haystaan dadka naga soo horjeestay," ayuu hadalkiisa ku sii daray Abiy Axmed. Toddobaadkii hore ayay kooxda TPLF sheegtay inay qabsatay laba magaalo oo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Amxaara, halkaasi oo ciidankeedu ay weerareen kadib markii bishii Juun dib ay ula wareegeen gacan ku haynta gobolkooda Tigray. Arbacadiina waxay jabhaddu sheegtay in ciidankeedu uu gaaray magaalada Kimisi ee gobolka Amxaara, waxayna magaaladu 325 kilomitir dhanka waqooyi bari ka xigtaa caasimadda Addis Ababa. TPLF ayaa intaasi ku dartay inay howlgal wadajira ay kula jirto ciidanka xoreynta Oromada oo ah jabhad kale oo saadaalisay in Addis Ababa ay la wareegi karto toddobaadyo gudahood. Dowladda oo Talaadadii ku dhawaaqday xaalad deg dega oo ay ku soo rogtay dalka oo dhan ayaa beenisay in fallaagadu ay ku sii siqayaan amaba ay halis ku hayaan caasimadda Addis Ababa. Cadaadis ayaa kusii kordhaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo sagaal urur oo kasoo horjeedana isbahaysi ku dhawaaqeen, ciidamada fallaagaduna ay kusii siqayaan caasimadda Addis Ababa. Ayaa dhanka kale Maraykanku waxay ku baaqayaan in xabadda si deg dega loo joojiyo. Wariyaha VOA dhinaca diblomaasiyadda Cindy Saine ayaa warbixintan inoo diyaarisay, waxaana soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Colaad Xasan.
Colaadda muddada sanadka ah ka socota Etoobiya, gaar ahaan gobolka waqooyi ee Tigray, waa mid guuxeedu uu gaaray Washington, halkaas oo dad mudaharaadaya ay isugu soo baxeen Khamiistii meel ku dhow aqalka Koongareeska. Dadkaasi ayaa cambaareynayey waxay ugu yeereen xasuuq ay geysatay dowladda Itoobiya iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo aan wax tallaabo ah u qaadin sidii colaadda Itoobiya loo joojin lahaa. Sidoo kale magaaladan Washington waxaa heshiis isgaashaan buursi ah ku kala saxiixday sagaal urur oo mucaarad ah si ay xukunka uga tuuraan dowladda Abiy Axmed. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladdiisu ay guusha u dambayn doonto, isagoo ugu yeeray dadka ku nool Addis Ababa inay hubka qaataan oo ay isdifaacaan. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee arrimaha Geeska Afrika Jeffrey Feltman oo ku sugan caasimadda Itoobiya ayaa howl adiga ay wajahaysaa.
He's partly there at the invitation of the Ethiopian government.
Sida aan fahamsanahay, qayb ahaan Feltman waxa uu halkaasi ku joogaa martiqaad uu ka helay dowladda Etoobiya. Marka waxaa suuragala inuu wax kala furfuro. Waxaa dhici karta in laga wada xaajoodo xabajoojin. Waxaa dhici karta in colaadda keliya maahee guud ahaan godka mugdiga ah ee uu dalkaasi ku sii socdo laga wada hadlo.
The conflict spiraling and worsening as it has been doing.
Maraykanka ayaa ugu baaqaya dhinacyada oo dhan inay ka wada xaajoodaan xabajoojin, islamarkaana ay oggolaadaan in gargaarka la gaarsiiyo dadka Itoobiya ee u baahan.
Waxay tidhi: Maraykanku weligiiba waxa uu ahaa saaxiibka Etoobiya, waxaana uu si dhaba u taageeray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed.
Hadda laakiin waxaan aragnaa in waxa socdaa ay dib u celinayaan dhammaan horumarkii iyo ballanqaadyadii Abiy uu sameeyey markii uu xafiiska yimid. Marka waxaan rajaynayaa in dadaaladii la soo galay aan meel cidlaa lagaga tegin, oo aan aragnaa iyadoo si miyir qaba loogu noqonayo heer Itoobiya hormood u noqoto xasiloonnida iyo horumarka gobolka.
Maraykanka ayaa kala shaqaynaya Midowga Afrika iyo dalalka ay saaxiibka yihiin ee gobolka iyo Qaramada Midoobay sidii la isugu dayi lahaa in la abuuro jawi xabad joojin.
Waxay tidhi, waxaan dhihi karnaa dadaal wadajir ah ayaa sare u qaadi kara fursadaha diblomaasiyadeed, hadday noqon lahayd dowladda oo cadaadis lagu kordhiyo iyo dhammaan dhinacyada oo loo soo bandhigo waxyaabo soo jiidan kara si ay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka oo si furan ay uga wada hadlaan arrimaha dalkaasi. Ma aha wadahadal hal dhinaca ee waxaa lala hadlayaa jabhadda TPLF, waxaa lala hadlayaa Eritrea, dalalka deriska ah iyo dowladda Abiy Axmed.
Maalinta Isniinta ah ee soo socota, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay kulan gaar ah ka yeeshaan mushkiladda ka taagan waddanka Itoobiya.
Waddanka Sierra Leone, ugu yaraan 91 qof ayaa dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxa ka dhashay booyad shidaal siday oo shil gashay, sida ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Reuters, kana soo xigatay saraakiil ka tirsan waddanka Sierra Leone. Dowladda ayaan weli xaqiijin tirada dhimashada, balse maareeyaha xarunta qaabilsan meydadka ee magaalada caasimadda ee Freetown ayaa waxa uu sheegay in qaraxa kadib ay heleen 91 meyda oo ku dhintay qaraxaasi. Dhibanayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa dad ku soo xumay goobta si ay u badbaadiyaan shidaalka ka daadanayay booyadda kadib markii ay dilaacday. Sidaasina waxaa qoraal ay Facebook soo dhigtay ku sheegtay duqa magaalada Yvonne Aki-Sawyerr. Brima Bureh Sesay, madax hay-adda ka hortagga masiibooyinka qaranka ee dalkaasi, ayaa muuqaal goobta lagu duubay ku sheegay in ay jireen waxyeelo badan iyo meydad jirkoodu gubtay. "Waa shil aad iyo aad u xun," ayuuna yidhi. Sawiro si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dhowr qof oo si xun u gubtay oo daadsan wadooyinka, iyadoo dabku ku fiday dukaamo iyo guryo ku dhowaa goobta. Reuters ayaa warisay in aysan awoodin in ay xaqiijiso sawirada. Aki-Sawyerr ayaa muuqaalada iyo sawirada ugu yeertay kuwa naxdin leh. Duqa magaalada ayaa intaasi ku dartay inaysan weli caddayn xaddiga khasaaraha ka dhashay qaraxa, iyadoo xustay in booliiska iyo ku-xigeenkeedu ay goobta tageen si ay u caawiyaan saraakiisha maareynta masiibooyinka. Ugu yaraan sideed qof ayaa dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii isbuurteen dad ka qaybgalayay xafladda muusiga Astroworld oo habeenkii xalay ahaa goor dambe ka dhacday gobolka Texas. Saraakiisha ayaa sheegay in isbuurashadu ay bilaabatay abbaare 2dii aroornimo, markii dadkii faraha badnaa ee heesaha daawanayay bilaabeen in ay ku soo xumaan dhanka masraxa mar uu heesayay fanaan heesaha raabka qaada. 50,000 oo qof ayaa ka soo qayb galay xafladdan oo lagu qabtay NRG Park oo ku taala magaalada Houston. Mid ka mid a dadkii badbaaday ayaa yidhi: "Waan isku wada dhagnay si aan awood ugu yeelanno in aan sii taagnaano. Haddii aanaan sidaa yeeli lahayn, si fudud ayaa dadku nagu qaadi lahaayeen." Booliiska Houston ayaa sheegay in uu socdo baaritaan lagu ogaanayo waxaa sababay shilkan, iyadoo la daawanayo muuqaallo laga soo duubay goobta. Muuqaallo laga soo duubay baraha bulshada ayaa muujinayay shaqaalaha caafimaadku isku dayaya in ay gargaar u fidiyaan dadka miir daboolmay. Qabanqaabiyaasha Astroworld ayaa joojiyey xafladda oo la qorsheynayay inay socoto ilaa iyo Sabtidan maanta. Tiro dad ah ayaa la arkayay iyagoo dhulka ku dhacaya, islamarkaana ay ku soo duldhacayaan biraha albaabada la dhigo ee dadka lagu baaro, balse ma cadda in dhacdadan gaarka ah ay sababtay dhimashada. Maamulka ayaa tilmaamay in in ka badan 300 oo qof ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo fudud iyo nabaro. Dab ka kacay cisbitaal ku yaala galbeedka waddanka Indiya ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 11 qof oo cisbitaalkaasi u jiifay cudurka COVID-19, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha dalkaasi. Dabkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee ka dhaca qaybo ka mid a xarumaha ku yaala dalka Indiya ee lagu daweeyey cudurrada faafa. Ilaa iyo 20 bukaan ayaa jiifay qaybta daryeelka degdega ee cisbitaalka degmada Axmed Nagaar Ee gobolka Maharashtra markii uu dabku kacayay, siday saraakiishu sheegeen. Inta badan dadka dhintay ayaa da'doodu aad ay u weyn tahay amaba ay ka weyneyd 60 sano. Madaxa gobolka Maharashtra Uddhav Thackeray ayaa amar ku bixiyey in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo dabka iyo xaaladaha badbaadada ee cisbitaalka oo 250 kilomitir u jira caasimadda gobolka ee Mumbai. Ugu yaraan 16 bukaan oo COVID-19 qaba iyo laba kalkaaliye caafimaad ayaa ku dhintay dab ka kacay cisbitaal ku yaala gobolka Gujarat bishii May ee sanadkan. Baaritaan booliisku sameeyey ayaa dhacdadan u sababeeyey nidaamka kadiga dabka ee cisbitaalka oo aan la dayactirin. Bishii Abriil, ugu yaraan 13 bukaan oo qabay COVID-19 ayaa ku geeriyooday xarun caafimaad oo ku taalay Mumbai, taasi oo timid maalmo uun kadib markii cisbitaal kale oo isla magaalada ku yaala ay dab ugu geeriyoodeen 22 ruux. Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa ku falaaday garoonka Old Trafford kadib markii 2 gool iyo waxba dusha u saartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo maalmahanba uu culays ba'an saarnaa, macalinkoodana uu qarka u saaran yahay shaqada laga eriyo, ayaad moodaa in aanay ciyaartaba ka soo qayb gelin, maadaama weerar iyo dhan kastaba marka la eego ciyaarta laga awood sarreeyey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa 60% in ka badan iyadu kubadda maamulaysay, halka goolayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United David De Gea uu kooxdiisa ka badbaadiyey in ka badan shan fursadood oo goolo lagaga dhalin karay. Haddii aanay De Gea ahaan lahaynna, ceeb kale ayaa Manchester United garoonkooda ku qabsan lahayd, maadaama halkaasi 2 toddobaad ka hor ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool 5 gool iyo waxba dusha u saartay. Guuldaradan kale ee xanuunka badan ee soo wajahday kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kasii caraysiinaysa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo markii horeba dalbanayay in Ole Gunnar Solskjaer, macalinka kooxda, shaqada laga eriyo. Lama oga inta ka dhiman cimriga macalinkan ee kooxda Manchester United, laakiinse waxaan shaki ku jirin in culaysku haatan uu sii laba jibaarmay. Waagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascade oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.